Calaykum, magacaygu waa Khadra Dheeman. Channelka iga daawanaysidna waa Khadra Dheeman. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Ma jeceshahay oo ma doonaysaa inaad guul gaadho? Haddiiba aad u baahan tahay inaad guul gaadho, weliba guusha aad u baahan tahay inaad gaadho si real u gaadho haddaad rabto, waxaad samaysaa sideedda qodob een kusoo sheegi doono. Samee. Guul aliya guushaad u baahan tahay waad gaari doontaa biidni Illaahi kariim. Qodobka koowaad wuxuu yahay: ha u shaqayn si adag ee waxa u shaqaysaa si aqliyaysan. Si aqliyaysan u shaqee, balse si xoogan oo xoog leh ha u shaqaynin. Xoog inaad u shaqayso oo xoog u shaqayso iyo inaad, maxaan ku rahdaa, maskax u shaqaysaa waa laba qodob oo kala duwan. Haddiiba tusaale ahaan aad shaqooyin badan maalinkii ku yaalaan, waxaad samaysaa habeenkii intaana seexan ka hor kala qorshee waxaad samaynayso: sidaasaan wax u qabanaya iyo sidaasaan wax u qabanaya. Balse hadday noqoto sheekadaada xoog ku qabo, kan qabo, kan qabo, kan qabo, xooggaagu waqtibuu ku egyahay. Laakiin haddii aad saacadna shaqadaa siiso, saacadna shaqadaa kala siiso, saacadna waxbarashadaada, saacad gurigaaga, saacad hurdadaada, saacad nasashaada, haddaad u kala qaybiso 24-kaaga saacadood oo waxaan ku uri systemkaagu kuu saxsanaado, waxaad gaari doontaa guul aliya guusha aa rabtid, hadafka aliya hadafka u baahan tahay. Balse hadday waxay noqoto xoog iyo muruq ku qabo, xooqaaga iyo muruqaagu inta daalisay ku xidhan yihiin. Si ayna maskaxdaada iyo muruqahaaguba u daalin, waxaad samaysaa si aqliyaysan u shaqee. Shaqadu say u kala horeyso u kala qabo, siday u kala muhiimsan tahay u kala qabo, siday u kala quality fiican tahay wax walba u qabo. Qodobka labaad wuxuu yahay: habeenkii intaana seexanin, marka shaqooyinkaaga maalinlaha gebi ahaantood soo dhamaysato oo soo diyaargarowdo, jiifkaaga usoo diyaargarowdo, waxaad samaysaa amba qabataa wax shaqadaada maalinlaha ka duwan. Tusaale, haddii aad onlineka wax ka baran karto, ka baro, diini ahaado, maadi ahaado. Haddaad sida wax loo artin gareeyo, loo artist gareeyo, sida cilaan loo saaro, waxyaabaha hadaa u baahan tahay baro. Hadaad u baahan tahay makeup, baro onlineka, hadda wax kastaa laga baran karaa. Sidoo kale haddiiba aad u baahan tahay waxyaaba dhiirigeliya, informationa noloshaada ka dhiman, baro. Balse intaad halkaa fadhiisato, telefoon soo qaadato amba TV soo qaadato, waqtigaa ku lumin filan 3 saacadood soconaya iyo waxaan macno lahayn iyo qosol qosol iyo khayaali iyo qof aad telefoon kala hadasho. Habeenkaaga iyo maalinkaaga waxaad ku qabanaysid waa inay ku qorshaysnaadaan. Markaasaad hadaf iyo higsi yeelan kartaa. Tusaale, dadka waxbarta oo waxbarashada sidii aqoontooda u kala tayo badan tahay u kala waqti dheer yihiin. Waa arday baa lagu dhahayaa, wax kaloo intaasoo 7 sano, 5 sano wax baranaya. 7-daa sano iyo 5-taas sano muxuu baranayaa? Wixii noloshiisa uu ku noolaan lahaa, uu horumar iyo heerkiisa ku gaari lahaa. Wax si fudud lagu qabtaa ma jiro. Horumar maalinkaad rabto, guul markaad rabtid, guuldaraa ka horeysa. Marka waa inaad guuldarada u diyaargarowdo si aad guusha u gaadho. Qodobka saddexaad wuxuu yahay wax akhris. Waxaad samaysaa, maxaad akhriyeysaa? Waxaad akhriyeysaa anaa kuu sheegay. Tusaale ahaan, buwaagta historyga akhri oo wax ka faa'iidaysid. Sidoo kale Qur-aanka akhri, isna waxbaad ka faa'iidaysaa oo akhra ku anfacaya. Cashara haddii kuu yaalaan akhri. Tusaale ahaan, haddii aad ganacsi iyo horumar rabtid, waxaad ganacsigii horumarka ka rabto akhriskiisa badi, qoraalka badi. Adigu qof mar kasta ood noqoto qof wax akhriya ambase qof wax qora aad noqoto, waa markastood bini-aadanka maskaxdaadu ka shaqayn wanaagsan tahay. Adigu waxaad isku dayda akhriskaaga inaad badiso. Akhriskaad akhriyaysaana waa inuu noqdaa akhris quality oo waxaad ka faa'iidaysa aada og tahay. Qodobka afraad wuxuu yahay wuxuun qabo noloshaada. Haddiiba tusaalahaan time yar kusoo maro oo time jiro, wuxuun qabo. Ha noqonin qof bilaa time ah oo timekiisa, ha noqonin qof aan timekiisa amba waqtigiisa wax faa'iida le uga faa'iidaysanin. Maqaayadaad iska fadhiisato, dadaa iskala sheekaysan, asxaabtaada inta iska raacda, iska baabaashaalin. Baashaalkaaga waqti iyo time go-an u samee. Waxaa laga yaabaa week waxaad samaysataa weekgi hal maalin oo free ah iska tahay, iska samayso sida adduweynaha ka jirta. Inta kalena dadaal oo horumar samee. Marka waqtigaaga adiga wuxuun ku qabo. Weligaa waqtigaaga beerdaraha ku luminin. Sababtuna waxay tahay, aakhira xataa markaad tagto, waxa koowaada la isweydiinaya waqtigaaga waxaad ku qabatay weeye. Marka qodobkaas waa inaad xoog u ilaashato oo wuxuun qabataa. Waxqabasho la-aan marna ha noqonin. Five, haddiiba aad u baahan tahay inaad hadaf iyo higsi iyo guul gaadho, waxaa lagaa rabaa inaad subaxdii xilli hore kacdo. Subaxdii xilli hore kac, habeenkiina xilli hore seexo.
Kabacdi maalinkaaga saa uga faa'iideyso. Habeenkii salaada cisho markaad tukato, iska seexo. Haddaad wax yar ku darsato, labadoo saacadood wax kale faa'iidaysanayso ku darso. Salaad subax meesha lagu gaaro, salaadaada tuko, arsaaqi afataax, hore u soco. Sababtoo ah qofba qofku morningkii kasoo kaco wuu ka arsaaqad badan yahay. Hadda ka hor waqtiga asxaabada, nebiga waxuu yimid calayhi salaatu wasalaam nin arsaaqad la-aan ka cabanaya. Su-aalo weydiiye waxaa kamid ahayd: ma waalidka marka ducaysanayso, ma waalidkaaga ducada ka reebtaa? Ma dadku markay dadka waaweyn oo da-da abaad marka soconaysa ka hormartaa? Sidoo kale iyo dadka xanuunsan. Sidoo kale waxaa kamid ahayd: ma salaada subax kadib baa seexataa? Haddiiba tusaale ahaan ay shaqa xataa ku oolayn waqtigaas, amba inta kale aad shaqaysad, waqtigaa keliya time haysato, waxaad samaysaa cadeedu intay kasoo baxaysa sug. Cadeedu markay soo baxda kadib seexo. Balse arsaaqad la-aan baa laga qaadaa salaada subax iyadoon soo cadeedu soo bixin haddaad seexato. Haddii salaada subax ay kaa tagna, kaba sii daran. Qodobka lixaad wuxuu yahay xidhiidh guud samee. Xidhiidhka guudaad samaynaysaa wuxuu yahay, tusaale ahaan, waxaad adigu rabtay inaad guul iyo hadaf ka gaadho, dadkii kaaga horreeyey raadi informationadooda oo xidhiidh guud sameey. Haddaad is leedahay qof waxoogaa kaa yar waaye aragsanaba kaaga aqli badan hawshaasaa jira, xidhiidh la samee. Dadaal. Adigu rabtay inaad guul ka gaadho, waa inaad raadisaa ood xidhiidh u samaysaa ood ummadda bulshada la xidhiidhaa, oo qof furfuran oo bulshada wixii uu ka dhex raadinayay ka heli kara waa inaad noqoto. Ka toddobaad, waxbarasho. Waa inaad waxbarato. Waxbarashada waa cilmi guud. Markaynu soo qaadno ereyga waxbarasho, waa badan yahay. Waayo aragnimaa baran kartaa oo adduunka waxbaad wixii soo dhibaato iyo kheyr iyo sharba wixii kusoo mara waxbaa ka baran kartaa. Sidoo kale cilmi maadi aa baran kartaa, cilmi diini aa baran kartaa, xirfadaa baran kartaa. Ay shay oo waxbarashadaada kor u qaadaya baro. Waxbarasho la-aan weligaa ha noqonin. Haddii waxbarashada iskuulka ku seegto, ta madarasada baro. Ta madarasadu hadday ku seegto, xirfado baro. Xirfadaha haddaad awoodi weydo, wixii koonka ka dhacayo waayo arag noqo, wax ka baro. Weligaa waxbarasho la-aan iska ilaali haddii aad u baahan tahay hadaf iyo guul inaad gaadho. Sideedaad, waxaad ku dadaashaa dikriga Ilaahay iyo Ilaahay xuskiisa. Tusaale ahaan, meel fog baa ha ka raadinin. Maalinka intaad shaqaynaysid, howlahaaga haysatid, subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Salliga nebiga akhri oo maanta ku celceli. Sidoo kale astaqfirullah, astaqfirullah, 12-ka maanta waxaad tiraa astaqfirullah. Lacag kaama joogto, Ilaahayna aakhira iyo adduunyadaba wuu kugu baraarinayaa. Istikfaartu waxay badisaa arsaaqda. Siday sadaqaduba arsaaqada u badiso iyo caafimaadka cimri dharida u badiso, sidoo kale istikfaartuna way samaysaa. Marka istikfaarta badso, sadaqada badso, xadhigga adiga Ilaahay idin dhexeeya wanaaji, ummadda islaamka ah kaa nabadgalaan. Ciddaanad wax tari karta tar, ciddaanad tari karina nabadgelyaa kaa helaan. Guul iyo hadaf wanaagsan waad gaari karta. Sagaalaad, qodobka sagaalaad wuxuu yahay waa inaad noqotaa qof, maxaan ku dhahdayay, ku ad adag fikradiisa. Fikir aad keensato ama fikradaad keensato, yaana noqonin, ha noqonin qof dameeri dhaar raacday oo maalinba fikirkan intuu keensado, markuu laba maalin wado guuldarro ka dareemo ka carara, kan kale intuu bilaabo guuldarro markuu ka dareemo ka orda. Laakiin waxaad noqotaa qof go-aan leh, hawshuu bilaabo Ilaahay u tala saarta, kabacdina ilaa uu ka dhammaystirayo waa inaad dhexda xidhnaataa. Haddii xataa qoortu kaa go-ayso, waa inaad ilaa intay naftu kaa dhacaysa aad dadaashaa. Shay kastoo bilowdo waa inaad dhammaystirto. Muhiimadda ku anfacaysaa taas eh.